War degdega daawadayaal, guutada 77 ee ilaalada madaxtooyada qaranka ayaa waxaa loo daabulay magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya caasimadda u ah. Dhowaan waxaa halkaasi lagu wadaa inuu gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, si halkaas uga qayb galo calaymasaarka loo sameynayo madaxweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabduqaadir Ow Cali Firdhiye. Cutubyadan ayaa maanta waxaa daabulidooda laga bilaabay garoonka magaalada Muqdisho, waxayna ay gaareen deegaano ka tirsan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoona ujeedkooda u yahay sidii ay u ilaalin lahaayeen ammaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in 14-ka bishan magaalada Laascaanood uu gaari doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, si uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabduqaadir Ow Cali Firdhiye. Safarkan ayaa ah safarkii ugu horeeyey ee muddo kadib madaxweyne Soomaaliyeed uu ku tegayo magaalada Laascaanood, waxaana safarkan ugu dambeeyey madaxweynihii xukunka militariga kula wareegay Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre, Rabbi naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Kadib wax madaxweynaha muusan tegin halkaasi. Waxaa maalmaha soo socda halkaasi gaari doona muddo dhowr iyo 30 sana kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedka safarka ayaa ah in madaxweynuhu uu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha 4ta bilood dooran ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabduqaadir Ow Cali Firdhiye. Sidoo kale waxaa halkaasi beri gaari doona cutubyo kale oo ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya oo lagu xoojinayo kuwa gaaray, iyagoona qayb weyn ka qaadanaya sugidda amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa halkaasi markuu tago wuxuu kulamo la qaadan doonaa isimada iyo odayaasha kasoo jeeda Waqooyi Bari Soomaaliya, wuxuuna kala hadli doonaa arinta midnimada dalka, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya maalin dhexdaas uu ka dhawaajiyey tallaabo kasto, ayuu yidhi, oo aan ku ilaalinayna midnimada Soomaaliyeed waanu qaadaynaa. Wararka ayaa sidoo kale waxay ay sheegayaan in madaxweynuhu safarkiisa ay ku wehlin doonaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona halkaasi si wadajir ay u wada gaari doonaan. Sidoo kale halkaasi waxaa lagu wadaa inuu ka qabsoomo shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya uu shirgudoomin doono, ay si wadajira u shirgudoomin doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale safarka waxaa qayb ka ah safiirada qaar ka mid ah beesha caalamka ee jooga Soomaaliya, waxaana qayb ka ah safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya iyo safiirka dowladda China u jooga Soomaaliya, iyadoona labada safiir ay gaari doonaan magaalada Laascaanood. Abaabulkii ugu dambeeyey ama dhaqaaqyadii ugu xooganaa oo laga dareemayay magaaladaasi, waxaana haatan magaaladaasi wararka ka soo baxaya ay sheegayaan in lagu xardhay boorarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, magaalada Laascaanood. Sidoo kale madaxweynaha marka uu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabduqaadir Cali Firdhiye, wuxuu aadi doonaa degmada Ari Caddeeye, waxaanu halkaasi kula hadli doonaa shacabka deegaankaasi, iyadoona hadal ka soo baxay maamulka Somaliland ay sheegeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu kusoo xadgudbay dhulka Somaliland, waa sida ay u dhigeen ayaga. Sidoo kale Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa halkaasi wuxuu ka aasaasi doonaa ama uu ka dhagax dhigi doonaa xerada qeybta 26aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in cutubyadii ugu badnaa ee ciidanka Gorgor ee xoogga dalka deegaanadaasi la geyn doono, waana qayb cusub oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Hubkii ugu cuslaa iyo gaadiid dagaal ayaa loo daabuli doonaa deegaanadaasi, waxaana halkaasi sidoo kale laga asaasi doonaa xero weyn oo ay degayaan militariga Soomaaliya. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in haatanba la magacaabay taliyihii qaybtaasi loo dhiibi lahaa iyo cutubyadii halkaasi loo daabuli lahaa, waxaana ujeedka cutubyadan loo daabulaya ee tahay siday u wada shaqayn lahaayeen ciidanka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybna ay uga qaadan lahaayeen sugidda amniga deegaanadaasi. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in ciidanka la geyn doono deegaanada Puntland, iyadoona wararka aanu ka helayno magaalada Boosaaso ay sheegayaan maanta in ciidan aada u tiro badan oo ka tirsan kuwa Puntland ay ka gadoodeen, waxayna sidoo kale ciidankaasi ay codsadeen inay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dowladda federaalka hoos yimaada.
Wararka sidoo kale waxay intaasi ku darayaa in ciidan gaarayay 300 oo ciidan oo kuwa Puntland ah ay maanta ka gadoodeen dowlad goboleedka Puntland, waxayna sheegeen inay ka mid yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrintani waxay jab xoogan ay ku tahay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoona ujeedka ugu weyn ay tahay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya deegaanadaasi ay ka abuurto ciidan cudud leh oo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan. Wararkaasi waan usoo laaban doonaa, balse arrinta Laascaanood aynu ku guda jirnaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya marka uu ka qayb galo caleemasaarka Cabduqaadir Cali Firdhiye, waxaa halkaasi kulamo kula qaadan doonaa isimada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa wuxuu kala hadli doonaa xoojinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waxauna isimada madaxweynuhu uu sidoo kale ku amri doonaa in markasta ay ka shaqeeyaan midnimada Soomaaliyeed. 14-ka bishan ayaa lagu wadaa in halkaasi uu gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana hadda kusii qulqulaya wafuud ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya oo maalmaha soo socda halkaasi gaari doona. Maanta waxaa gaaray cutubyadii ugu badnaa ee ciidanka ilaalada madaxtooyada qaranka si ay amniga madaxweynaha u sugaan. Sidoo kale wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in magaalada Laascaanood iyo deegaanadu ku dhow ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo si weyn loogu sugayo amniga magaalooyinkaasi, iyadoona la filayo in wafdiga madaxweynaha maalmaha soo socda halkaasi ay ka degaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhowr jeeroo hore waxa uu ka baaqday safarada safar uu ku tugi lahaa magaalada Laascaanood. Arrintaasi ujeedkeeda uu ahaa in madaxweynaha uu yidhi magaalo lagu kala haysta maxaabiist Soomaaliyeed inuusan booqanin, iyadoona haatan madaxweynuhu uu garowsaday in uu aado magaalada Laascaanood si uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabduqaadir Ow Cali Firdhiye. Abaabulkii ugu dambeeyey ee lagu soo dhaweynayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Laascaanood, iyadoona madaxweynuhu halkaasi uu kulamo kula qaadan doono saraakiisha kala duwan ee ciidamada, iyadoona halkaasi madaxweynuhu uu kula kulmi doono saraakiisha loo magacaabay qaybta 26aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa isna halkaasi gaari doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, iyadoona wafuud hordhaca ee maalinimada beri ah ay u dhaqaaqi doonaan deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. War ka soo baxay wasiirka warfaafinta Puntland ayaa waxa uu ku sheegay isna in imaanshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu imaanaya magaalada Laascaanoodda uu ka wado in colaad uu ka huriyo. Waxa uuna sheegay in wasiirka warfaafinta oo shir jaraa'id qabtay in bulshada reer SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari Soomaaliya ay colaad lagu halageli doonaan, waa siduu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxay wararku sheegayaan in safarkiisa ay ku helin doonaan safiiro ka tirsan beesha caalamka. Saan hore usoo sheegnaba, safiiradaasi ay ka mid yihiin safiirka dowladda Turkiga u joogo magaalada Muqdisho iyo safiirka dowladda China u fadhiyo magaalada Muqdisho. Labadaasi wadan ayaa ah laba wadan oo si weyn u garab taagan Soomaaliya, waxa ayna qeyb weyn ka qaateen markii dowladda gumaystaha Israel ay ku baaqday ama ay ku dhaqaaqday arrinta ah in Somaliland ay u aqoonsatay wadan, in culayska ugu weynaa ay saareen Israel, iyadoona dowladda Soomaaliya ay kala shaqeeyeen xal u helidda arrimaha diblomaasiyadda dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu waday dadaallo weyn oo diblomaasiyadeed, iyadoona madaxweynuhu uu ku guuleystay in damcii guracnaha Israel ay ku dooneysay inay ku kala jirta midnimada Soomaaliya in hakad uu geliyo. Safarkan ayaa ah safar taariikhi ah oo muddo dhowr iyo 30 sano kadib madaxweyne Soomaaliyeed uu ku tegi doono magaalada Laascaanood, waxaana madaxweynuhu safarkani uu kusii aadi doonaa magaalada Ari Caddeeye, halkaas uu madaxweynuhu kula hadli doono shacabka deegaanadaasi. Wuxuuna madaxweynuhu sheegi doonaa in deegaanadani ay ka taliso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maamulka Somaliland ayaa arrintaasi waxay ku noqon doontaa dhabarjab weyn, iyadoona ilaa hadda wax wara uusan ka soo bixin maamulka Somaliland. Daawadayaal, wixii kusoo kordha safarka madaxweynaha uu ku tegi doono deegaanada maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari Soomaaliya, channelka inaad ka daawan doontaan. Fadlan hadduu channelka ugu cusub yahay, subscribe inoo saar. Waa mahadsantihiin.